Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Saaka waxaan joognaa xaafadda Gooshin, gaar ahaan laanta Waaberi. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaro iskood isku xilqaantay ay u istaagtay waddadan markay ugu yaraato 10-ka kilomitir ah, halbowlana ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay dhallinyaradu ka fikirayso gaadiidka maraayo iyo waayeelada jidka aad u isticmaalo iyo bilicdii magaalada saddexdaba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii gacan ka geystay inay sadaqadooda kula baxaan jidkan. Waxaan soo dhaweynayaa kuwa hadda aan isleeyahay markay arkaan kilibyadiinan ayaguna waxbay ku darsan doonaan, sababtoo ah intii hore waxay ku ekaayeen un xaafadda iyo aqoonista iyo intii istaqaano maanta, laakiin guddoomiyihii xaafadda, dhallinyaradii isxilqaantay, maayirka magaalada, intuba waa isugu yimideen. Waxaan isleeyahay haddii maaragtay wax kasta laysugu tago oo la bilaabo, waxaan aaminsanahay inay dhammaanayaan, markay waddooyin badan oo magaalada Beledweyne ku yiilay saagan oo kale laysku xilqaamay wayna dhammaadeen. Ilaahay baa qadartaas iskale dhammaanshiyaha. Waxaan aad u soo dhawaynayaa dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, kuwa reer Beledweyne, kuwa adduunka daafihiisa jiro iyo dadka islaamka meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan waddadan, sababtoo ah sadaqadeeda iskuma sheegayno. Shiiqaa hore uga sheekeeyey waxa ay leedahay in wadda lagu darsado sadaqo, ajirka ay leedahay adduuniya aakhirabo. Sideedana sadaqo meeshii xoola laga bixiyo, sadaqo wax lagu sadaqaysto, weelkeeda ma baroobo, sababtoo ah sadaqo qofkii baxsato hadduu isleeyahay haddaad intaan bixiso waxbaa kaa nusqaama, inay u siyaadaan moogiye kama nusqaamayaan. Waxaan u kaleeto rabaa inaan cod dheer kula hadlo hay-adaha samafalka ee aan isleeyahay waxay aad uga shaqeeyaan jidadka, oo aan qaarna codsiyo la geeyey, qaarna ayaga laftigooda u jeedo haday ka arkaan social mediahan inay ayaguna ka qayb qaataan. Waan ku faraxsanahay kuwa wadooyinka ka shaqeeya, sababtoo wadooyinku waa muhiim. Dukumiintiya qaar loo geeya way jiraan oo aniga naftigeyga aan u qoray dukumiinti wadadan maaragtay ka turjumaysa. Waxaan aad u soo dhaweynaa 10-kan kilomitir oo nusmitir ka mid ah maanta laga shaqaynaayo. Waxa lahayo waa bilaaw inay dhammaato. Waxaana taagnaan doonaa intay maaragtay ka dhammaato, insha Allah. Cid kasta oo wax sadaqaysanayso waxay la soo xiriiraysaa taleefanada meesha ku qoran iyo guddiga iyo akoonnada. Annagana waxaan taaganahay garabkooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kambaniga Tawakal oo runtii waayadan dambe magaaladan Beledweyne aad uga shaqeeyey, oo aan isleeyahay dadkii iska lahay Ilaahay ha ka jiisa siiyo. Aadan ayagana ugu mahad celinaya una soo dhaweynaya, insha Allah. Waxaan isleeyahay waa bilaaw fiican, laakiin waxay rabtaa dhammaystir. Haddii baabuurtii iyo baalooyinkii iyo wixii jidkan loogu talagalay ay wada taagan yihiin, gudoomiyaha xaafadda taagan yahay, dhallinyarada isxilqaanta taagan tahay, meediyihii taagan yahay, maayirka uu taagan yahay, waxaan isleeyahay insha Allah inta dhiman Ilaahay ha nagu guuleeyo. Meel kasta oo laga shaqaynayan waxaan diyaar u ahay inaan taagnaado. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo madaxda naga sarreyso, shaqsiyan iga sarreyso oo ilaa iyo madaxweynaha statekan leh. Jidkan waa jid halbowle ah, qof walba waxay sadaqaysay leedahay. Waxaan isleeyahay kuwa hadda ku sugan magaalada Beledweyne, wasiirada federaalka ah, xildhibaanada stateka ama federaalka ah, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantiin waxaa laidinka baahan yahay sida maanta aanu taagannahay sadaqadiina inaad ula baxdaan. Aadaan idinku mahad celinaa dhallinyarada isxilqaantay. Waxaana ka sugaynaa inta aan magacaabay oo dhan inay wax ku darsadaan jidkan. Sadaqada waa aaday muhiim u tahay. Ka dowlad hoose aan ilaa ay ka dhammaatana waa taagnaanaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ayagana u baaqo dhallinyarada magaaladan joogto oo aniga shaqsiyan hore iila shaqaysay, oo ama suuqii qudaartii ila dhistay ama daraawiishtii ila samaysay, oo iska rogayaasha iska leh. Sidaan ku wada shaqaynayna kamaayar ahaan way ogyihiin. Waxaan diyaar u nahay in ay isla sidii aan maaragtay ku shaqayno, oo ayaguna ay xoogooda iyo wixii ay faa'iido heli lahaayeen sadaqaystaan, wixii tasiilaadaho ama shidaal ah ama maxaa la dhahaye kaleeto oo baalada saaraysa ah maaragta ayagana laga bixiyo. Cid alla ciddii diyaar u ah inay baabuurtooda sadaqo ka baxsadaan, ayagana way ogyihiin sidii aan ku shaqaysan jirnay. Inkastoo aan guddoomiyaashooda la ballansanahay gaadiidka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayagana aadaan ugu boorina. Ka shaqsi ahaan maayarka magaalada Beledweyne waxaan ku sadaqaystay jidkan 10 kaariko ciida. Aada umahadsantihiin.